Waxaan idiin sheegaya waa wax runa. Waa walaalkiin Omar. Waxaa la rabaa in la iqasho, waa kaa la ibedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo, mana yeelayo. Maamadaas Xamdi Ciise Galow ah iyo dad kaloo tiro badan oo isku xiran, Kabtan Ayuub, Iskalaaji, waxa dhan waa la isku wada xiran yahay, ma fahamti? Anigu laakiin nuurka iyo iftiinka gabadha ayaana ay dhashay iyo ayadaba basementigaasay dadka ku qalaan, keliyaha iyo beerkaana lagala baxaa, qofkana spare part baa laga dhigaa. Intaasaan idiin sheegayaa. Gabadheeda ayaan iyo maamada la joogto Ciise Maxamuud, waxoo dhan filim baa la jilayay. Keliyaha iyo beerka baa laskala baxaa. Meeshuna waa Yurub. Ha layga soo gaaro, laami baan taaganahay. Eedaday Xamdi Ciise Galow maahan qofkaad u qabtaan. Waa kaas, intaa ogaada, maahan qofkaad u qabtaan. Gurigeedana inay igu qalatay rabtay, basementiga la igu qasho. Waadna arki doontaan. Aniguna magaaladaasaan lugeynaya. Wiilkaasaa khad isiiyey, miskiinka oo halkaa fadhiya. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaantaa, nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka. Laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay, meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Ciddaan idinka idin hoos iman yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeyga haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halkan Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin in adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan idili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma rabo anugu, naftayda, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga, ma fahamte? Yotaboori kaalay baa la yidhi. Yotaboori markaan tegeyna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, lay dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga i qaaday. Saan uga hayay waa daalay. Puntland iyo waa bishii August iyo balkow dhah. Saan uga hayay waa daalay.